Dhegahaya si fiican horta ha u maqlaan. Mid waa mid, alxamdulilah. Midta talaa tuusoo hare Dhulbahante maaca adduun qofta lahabay dhehee adoo Axmed Daraad maanta haddaa dhehaysid tabax qabiilta lacag tusiina waa adduunya aabaheed wastaabay dhaho ninta mid Jaamac Siyaad ama qof Naale Axmed habay awryaaryahan habay dhahaan diyaara waay waaba hormuudta Dhulbahanta maba diidanay. Taadoo Axmed Daraad Holaandaab eh haddaa dhahdid Dhulbahanta tabax lacag tusiina waaba adduunya aakhir samaan waay. Ilaahayo iyo cafi yaa.
Way anigay adigu heshiis ikaadi, anigay adigu heshiis baynu kala saxiixanaynaa caawa.
Umi Cabdiyo, doorta hadalkaysii.
Hooyo ma noogu wici kartaa? Hooyo ma wici kartaa? Hooyo ma la joogtaa? Hooyo ma la joogtaa?
Abda qoftaan hiidta daaraayo martaa hadlo maxaa ka qaldan?
Wade adigu Niyow SSC abunaro inaadeer wiilka yar oo loo nasteexanayaa maad u kaadisid doo yara kaadisid hooyadii baan wacayna.
Hiidtaa daaraa oo too maraa
Adeer haye, dhegeyso horta, dhegeyso. Umi Cabdiyo.
Hooyo bal loogu wac, hooyo wac.
Anigu gariiraaye, anigu waxa aan rabaa waxa weeye hadduu reerka sheeganaya ina qof wanaagsan inuu noqdo, waxaan iska daayo diracan.
Marka macaybuu qof wanaagsan ku noqonayaa? Marka maad u nasteexaysid?
Inaadeer de maxaan ugu nasteexeynaa?
Diracays.
Maalinba maalinta ka dambaysa wax aan loo wanaagsan reerka u wanaagsanayn buu la imaanayaa. Ag ninkani alamtara wuu dhaafay miya Cabdiyow, meeluu ka soo laabtay ma jiro.
Waar muxuu waryaahe, wade wiilka khaliis ma aha hadde, Ilaahay ka baq. Miyaad aragtay? Ma indhahaagaasa?
Dhegeyso inaa miya Cabdiyow, aniga i dhegeyso. Ninkan lacagtu u baahan yahay ha sheegto, kadibna qabiilada koonfurta kamida ha sheegto, annaga ana
Dee ma sheeganayo, dee ma sheeganayo, dee ma sheeganayo. Lacagtuu rabo ha sheegto.
Haddaba waayahay.
Dhulbahastana ha sheegto.
Haddaba waayahay, tigidkeenu u jaraynaa ee Laascaanood ha yimaado.
Anaa leh. Dee taasaynu ka shaqaynaynaa, taasaynu ka shaqaynaynaa.
Weydii, ma imaan karaa?
Muxuu imaan waayey? Hadda kala hadlaynay.
Dhamaadaa tulaan dheereynaa ani haddaa tulaaya ani weliba jaamalaha tulaan dheereynaa awooddaas.
Lascaanood.
Kulaan dheereeya, Laascaanood ma imaan kartaa?
Laascaanood Kaalay, Laascaanood matuulo dadka lagu cunaa ma dadka lagu qashaa Laascaanood?
Waryaa SCC. Alle SCC badanidaa.
Inkaar baa nagu dhacday, inkaar baa nagu dhacday.
Wiilka yar lacag aan isku dardarno, aan iskuul geyno, aan dugsi quraan geyno, aan maxay ahayday u caqli celinno. Waa ilmo yar, waa 16 sano jira. Dee ilmo yar wey, ilmo yar oo 16 jira wey. Wiilka yar yaan la fogeyn oo cuqdad lagu beerin. Dhulbaantana waa yahay.
Cabdiyo, tigidka labadeena jaraynee, Laascaanood ninkani ma imaanaya?
Meeqaad bixinaysaa? Meeqaad bixinaysaa adigu?
Wallaahi anaa tigidka jaraya, ma imaanaya Laascaanood?
Okay, hadda waa yahay, wuu imaanayaa. Hooyadaa iisoo kaxee, hooyadaa u wac gariirayo. Haddaan lacagta ku ururaya, hooyo igu wac.
Maxaa hooyaday? Anaa meesha fadhiya, ninta ani hayla hadlaani.
War hooyo war maya, hooyo u wac, hooyo u wac.
Hadalkaaga Laascaanood ma imaan.
Hooyo igu wac. Hooya lacagta u diraynaa, hooya lacagta tigidka loo diray.
Laascaanoodee walaalo
Maayo, tigidkeenu u jaraynaa, kadibna Laascaanood buu imaanaya, ee diyaaraddu soo raacaya.
Halo, dhagahaada hay maqlaan bro. Laascaanood tartidaa ku imaan karana waa leeyahay, anoo xanuunsanaa imaana Laascaanood, maxaa ka bedeli kartaa?
Bas haddaba waayahay, adiga annagaa wax kuu qabanayne, tigid baan kuu jarnaa, Laascaanood imow.
Tuuladiina wax u qabsada.
Waayahay, ii kaadiye. Marka Soomaaliyey, dhulmaantow, waxaan u baahanahay 10 qof oo min $1000 baan u baahanahay. Kunka ugu horreeya anaa ballan qaadaya. Gariirayo adiguna.
Abti, waa su'aal, su'aalaad weydiinaa. Horta Dhulbaanta waa ahay, qof ida saari kartana ma jiro, inkastoo horta caawa.
War horta abtiyow iyo waxaan jooji.
Soo joojiya abtigii sameey. War abti ku soco.
Qaansan markaa.
Abtiyow, haddaba adna qabiil kale aad, abtiga waa maxay dee?
Anigu intee qabiil kale u aada? Maadaa qabiilka iga saaraya marka? Adu maxaa tahay inaa Waa bas mahadays wada ninka qabiilka kama saari kartid.
Deenaadaro naga daa. War ninkani koonfur, war deenaadar, ninkani koonfur buu joogaa, Dhulbaantana koonfur ma dego. Foosada naga leexino, ninka qabiil kalaa sheegta niyo.
Dee walaalay dhegeyso, ani toofuro kusoo barbaar maahane Lascaanood.
Wallaahi jacsiyaan ma tiid oo wallaahi Naale Axmed kuma dhalina, na dhaaf nacalaa.
War annagaa dhalay, annagaa dhalay gabadh in adeertay aa dhashay. Wow, in adeertay rumaa dhashay.
Kala jooga Dhulbaantay.
Gabadh in adeertay aa dhashay, maxaad beenta u sheegaysa? Gabadh anu soo Naaley Axmed mayi, gabadh Naaley Axmed aa dhashay oo in adeertay.
Wiilka abti baan u
Abti ninta waa minister qaasane ba'a.
Reerkaa baa taa baastar baa taa, cid wax kaa qori maysa. Wiilka waa nin waa la yaqaanaa horta reerka ah.
Waa maxay wiilka yar?
Laakiin laakiin adeerka luuqaa la tegaynaa wixii ka qaldan waa u sheegay.
Fiiriya, Soomaalidu waa dad jaahiliina. Idhegeysta, idhegeysta horta, fiiriya, mid baa idiin sheegaya. Soomaalidu waa dad jaahiliina wey. Qofka waa la saxaa, waa loo caqli celiyaa, waa lala hadlaa, si degan baa loola hadlaa, lama fogeeyo, lamana caayo. Dadka Soomaalidu cay bay qofkii rabaan inay wax ugu sheegaan, cayna qofkan waxba kuma qaadanayo. Aniguna waxaan rabaa qaab cilmiyeysan. Nin wax bartay baan ahay, qof jaahil oo dhaga xidhan ma ihi. Maxay ahayd Dhulbahantaan aan weligood waxba baran, iskuul aadinayn, qalin qaadan ma ihi. Nin wax bartay oo maxay ahayday waayo araga.
Mi Cabdiyo, ma Dhulbaanta wax baran?
Inaad waxba maadan baran.
Dhulbaanta qofka ugu jaahilsan qofka ugu jaahilsan waa Mi Cabdi.
Walaal, haddaa wax baran lahayd
Qof kasta oo Dhulbaanta oo kale waa kaa cilmi badan yahay.
Dhegeyso. Haddaa wax baran lahayd ama aqli haddaan ahaan lahayd, martaa hadlo ma hadli lahayd.
Sababtoo ah aqoon la Naga aamu adigu.
Jaahil oo Laangaab
Ninkaasaan la hadlaynaa maxaa anaga kaa soo dhexgeliyay Dhulbaanta wada hadlaya?
Maxamuud Dara ana ila hadal, anaa tula hadlaaye.
Mi Cabdi. Warna naga aamu.
Laangaab Ciilanaa tahee.
Wallaahi gariiraayo. Mi Cabdi maqal, war adiga kula hadli mayna, naga aamu Mi Cabdi.
Jaahil iyo jaahil Ana caadadiin
Inaad aqoon haddaad leedahay, ma qofkaasaad foostihiisa lagu soo riixi lahayd ood dhihi lahayd waa Aqoontaa sheeganaysa maxay tahay?
War yaahe, war foosta wiilka war wiilka yar foosta maaha niyaho.
Waa
Wiilka yar waa war foosta sugiya.
waa Burush xaar laad reerka.
War Jabraba soo ka Majeerteen ku jira oo Majeerteen ku wataan.
Annaga maxaa Majeerteen naga garan? Dhulbaantaan la dhahaaye.
Jabraba Somali Gamer soo tuu lahaa, waa la tutujiyeyo.
War annaga
Laba nin baa tutujiyey soo tuu lahaa.
Adduunka qabiilka ugu jaahil
Ninka lababa tutu
Anu mana Dhulbaanteen anagu.
Dee nin walba ninkiisa ha noolaysto, nin kasta ninkiisa ha noolaysto.
Marka ma waxaad leedahay gariraya aan wadano, khaniisnimo ku wadano?
Hooyadaa siilteeda khaniis eh.
Khaniis maaha dee, istaaqfirullah.
Iyo aabahaada
Khaniis maaha.
Jabraba soomaan khaniisnimada ku caddeynaya.
Maya.
Idhegeyso.
Jiljileec ama khaniis, anigu ma dhihi Jabra waa khaniis. Waxa ayna wuu jiljilecsan yahay, alla ba'ayay.
War annagu Dhulbaante qof jilicsanba kama dhalan.
Waxyaabaha erayada qaar buu isticmaala.
Xaggaad ku aragtay qof Dhulbaantoo jilicsan weligaa? Ninkan inuu fuusaysaa ku ogow.
Wallahi
Adaaba jilicsane, adaaba jilicsan, adaaba joogin.
Waa dhaqanaa tahay ne, waxa nala dhaaf.
Na aqaane.
Ya Cabdiyow.
Waryaa leo.
Ihaadi.
War ika
Horta dalno hal mar muud Cabdi muud.
Dee adiga hawl baanba kula wadaaye, hawl baanba kula wadaa, waaye ku soco.
Jawaaba hal mar muud ii dal.
Dee maxaad uga jawaabaysaa abti gariirayo? Maxaad uga jawaabaysaa maanta?
Dee walaalo, ha igu telefin ceebtiina inaa banaanta teeno. Jaahilnimadana ceebtiina maahane, caadadiina waa wada jaahiliinaatiin.
Ceebteeda banaanka keenaysa maxay tahay? Dhulbaantaa kaa ganaansaday.
Dhegeyso dee walaala, ha igu telefin.
Dee wiilka yardiyo ka daa arrimaha aad ku wadid.
Ayago ayo salaamay, anigu ninkan ma ag fadhiyi karee.
Haye haye.
Niman.
Salaam yaa Soomaali maa filinka adaa bilaabay baastar.
Oo maanta oo dhan waa fadhiyey, hadda mu diidaa.
Hadduu diidaya haa.
SSG.
Waa anaa ku fahansiinay wiilkan waxa wuxuu taagan yahay SC owner ma aha Dhulbahanta, asagana wuxuu taagan yahay Dhulbahanta ahay, wuxuu taagan yahay xariifka waa khaniis, wuxuu taagan yahay ani khaniis maahi. Marka Dhulbahanta waa idin kala qabana, Carab Saalax iyo Majeerteen la saaray.
Jaahil wax baan karaa jaahil waaweynaa wax loo dhigaaye, jaahilnimada weybuu dhashteen.
Waayahay, warina tukaan hadalka siinaya, warina tukow, soo dhow. Wiilka yar ma soo kaxaynaysaa? Muqdisho ma ka soo kaxaynaysaa? Ma keenaysaa Laascaanood?
Ilaahay Laascaanood ima teeno meesha jaahiliinta joogaan.
Aamu aamu abti, lacag baan ku ururinaynaa, Laascaanood baa imaanaysaa, aamu.
Alla miya Cabdiyo, wiilka si loo dilaa rabtaa miyaa? Inkaar Ilaahay ku ridee.
Yaa dili karaa jacsiyaadoo ugaadhyahan dhalay wey, labada reer ee Laascaanood ka taliyaa dhalay.
Waa arrintaad sheegay, wiilka baxara gelinin.
Naa ninkan cid deli reerkiisa waa ku faaraa, dadkiisa waa ku faaraa, turki waa ku faaraa.
Hadduu ku faanayaa yidhi kuma faana haddii wiilkan hadda isagaa
Waaba ninkan noogu caansan ee Dhulbaanta haddaan nahay waaba halyeegiisa.
Carab Saalax ma haysta, Carab Saalax iyo Majeerteen baa meesha jooga idinkala qabanaya baa iri.
Waayo warina tukow, arrinta ka hada.
Garaad waa keenaya wiilkaaga haddii lagu dhaho Laascaanoodka waa keenaya, laakiin wiilka SSC ba adeer ruma u ahayd, SSC ha aqbalo.